Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Xuseen Alxuseen. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad title-ka ku aragtaan, masaajid ku xaare ninkii shaambadda Soomaaliya tuurta ku sitay. Waxaynu ognahay inuu xaggaa iyo Etoobiya qabtay oo uu leeyahay xafladdii baan ka qayb gelaya, xafladdii yaan ka qayb gelaya, oo naagi soo dhoweysay, naagtii maaliyaddu laga hor keenay. Colombiyana waxaa soo dhoweeyey Abi hadda waa ninkii gabalka isugu fadhiyey. Waayahay, Suudaan oo aynu dadka isugu wanaagsannahay waa tan laga weeraro meesha la yidhaahdo Boosaaso ee aad ogtihiin ee Imaaraadku isticmaalaya, dee la doonaya in wax allaale waxaynu nahay aan la garanayn. Dad iyo dunyo, dunyadu waa wax la dhaqdo, dadkuna waa innaga, midna ma nihin. Waayo, dad haddaynu nahay waxaynu dareemi lahayn waxaan nagu socda iyo cidda kugu wada iyo sida lagugu wado. Sadonleda warhaydhe, waxani waa maxay aad waddaa? Ma jirto, ma jirto. Waayahay, bal sidee markaa loo xaggee lagu socdaa? Markay lug kugu soo galeen Itoobiyaanka, lug markay kugu soo galeen ee Garoowe looga dabaal degayo, dhaankooda canjeelo iyo laga cunayo ukuma iyo waxaynaan garanayn. Ilaahay baan kugu dhareema inaan Amxaaro caadi ahayn. Haddaynu xitaa Amxaarada galno, moogta inaanu anagu dhiig ku leenahay Soomaaliya. Bal caqliga kii ay dhaleen ee ka soo jeeday baa ka cararaya. Qof aan ahayn oo lagu socdana waa ku cararaya. See la yeelayaa tolo? Sayid Cabdullaahi iyo Cabdullaahi iyo Cabdullaahi iyo Cabdullaahi. Waayahay, markaa masaajid ku xaare ninkii xabaalaha fadhay ee Hawiye ee shaabadda tuurta ku sitay Soomaaliyeed, haddana waxaa laleeyahay Ijabti buu socdaa. Itoobiyana way hanjabtay oo jambalka waxaa tuuray Korandhaqle maalintii dhowta wadinka arkayay ulahaa wanaga itooranodayo sidan iyo sidan. Dee aaladihiisi iskaga soo noqday. Awalba aaladaha isagoo indhadeeq ku matalayo halkan iigu jiray. Indhadeeq, been idiin sheegi maayo, uu ku jiray aaladan isagoo indhadeeqa. Korandhaqle ayuu ku jiray halkan. Maantana isagii baa aaladii soo galay oo jambala tuuraya. Wuxuu yidhi waana lagaga adkaaday MOU-dii, badihii waanu samayno garan mayno, waa sidan, waa sidan. Itoobiyana waa taadashay, jambal bay ahayd, laysla ogyahay. Si ay noqotaba Badda Cas markaan dhaamkan soo xidho, Badda Casna waa gaadhaya. Markaasay ku leeyihin waa Electriya futadeede, futadee Electriya futada ugu tegaya waa tee igaba laan u dhowaan karin futadee inanka yara Orom igaba laan ninka Elektriyanka u tegey. Rumaan idiin sheegay, meesha baylahda ah ee loo dabaal degayaad aragta canjeeladooda laga cunayo yaa lagu socdaa. Xaggee lagu socdaa? Iyagoo shacaba ayay ku haystaan oo ay sheeganayaan, iyagoo shacaban qori sidan iyay ku leeyihin Hargeysa annagaa leh, Berbera annagaa leh, Boosaaso annagaa leh, Garoowe annagaa leh, Waaq annagaa leh. Mana aha Oromo, waa Amxaar Oromo iska dhigaya, boqortooyadii Amxaar Oromo iska dhigaya weeye. Ma isma kala saaran iyagu, wax ay doonaan ha isu qabeen. Etoobiya waa Etoobiya. Ninka Oromo ee aabbihii awowgii ninka Amxaarkii guumaystay ma odhan karo war ninkana waa Xabashiya, maaha Muslim Oromo ah, ma odhan karo, waayo wuu dilayaa. Xaggaasaa looga hanjabayaa kuwii Oromee joogay, saa la rarayaa sidii awrta aad garanaysaan idinkuba. Taasi waa qodob. Horena waan idinku sheegay markii la yidhi dhaamkaa la dhisaya inuu tegaya ninkan. Waa ninka 4-ta milyan qaatay, Imaaraad ka qaatay 4 milyan si Suudaan loo baabi'iyo oo jamaadda uu taageero. Waa ogtihiin, anigu been idiin sheegi maayo. 4 milyan baa berigii dhowtankii khaniiskaa yimi, 4 milyan buu qaatay. Waa ninkii noocaas ahaa. Markaa nin infantry kugula jooga, badaal badaal guryahaagii ku jooga, oo guri waliba cidda ka soo horbaxda uu garanayo uu tirsado, xaafad walba in loo qaybiyey oo aynu sugna, idinkuna iska qayilaysaan, idinka idin taalla. Anigu maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin toona ha odhanina. Taasi ilmaadirayaa waa qodob oo waa ninkii masaajidka ku xaaray. Qaarna waxay leeyihin Egypt buu sii socdaaba.
9-ka 5-tay ahayd, haddana dib baa loo bedelay dhaamka in la furo dee. 7-daa la yidhi, waa la bedelay. Iminka waxaa la leeyahay 9-ka ama 10-ka ama 8-da ama 6-da waxbay shubayaan. Waynu eegaynaa isagu, laakiin isaga waxaan idiin sheegaya inuu ka qayb gelayaan idiin sheegaya un. Waayo waxaanuu dudumay ku ciyaaraan. Ma waxaaraan aqaan buu yidhi, mise dundumo? Ma masaajidku xaaraan aqaan, mise waxaan aqaanaa systemku siduu socdo? Ninka waddan Ilaahay abuurtay oo degan 4 milyan qaatay oo yidhi waan taageeraya burburinteeda, Suudaan ee ummadda inoogu jecel. Soomaali marka la soo qaado, nin Suudaaniya wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi idinka waaba laydin qaatay, iyaguna waa 45 milyan. Wuxuu yidhi xaggana waxaa naga xiga 100 milyan oo Egyptian ah, xaggana 120. Yaa ma noolin. Idinka 120-kaa milyan ayaa idin eegaye, annaga labaa na eegaya buur. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, nin in Aw Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Aw Cali, iyo aabbihii aqoonta ee aad garanaysaan, nin in Aw Caliya Hargeysa laga masaafuriy. Waa tii adduunyada ugu darayd, adduunyada tii ugu darayd wey. Nin reer Aw Caliya oo aad garanaysaan ayaa Hargeysa laga masaafuriyey. Oromona iyo Amxaara waa u furanta. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaa ka masaafuriyey Habar Yunis oo ahayd dee, waayo iyadaa haysata meesha. Waayo Korandhaqle markuu haystay ina Cabdi Qaalib oo baarlamaan oo ku soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen ayuu yidhi soo daayey, humanitariankaanu u eegnay. Balada dhegaysta idinkuna, Habar Yoonise kii qaaliga ahaana hodheel baa ku dilaysa, kii kale ee wax garanayana waa ka masaafurinaysa. Idinka idin taalla. Markaa waxaa la yaaba kii u dhashay ee abuuray meesha, Isaaq iyo hooyadiiba iyo aqoontoodii waxaanay ku hadlayaanba abuuray, in laga masaafuriyo, Oromo iyo Xabashina ay ku birikinaasto. Taasina waa haliga weyn. Murux baa soo sheegi, ninkii muruxsanaa ee meesha qabsaday ayaa noo soo sheegi. Taasina waa mid. Midda kale, ninkii la odhan jiray Axmed Cadib ee hodheelka lagu dilay ayaan idiin daliilaya. Anu nabarkiisa waan hayaa, wallahi been idiin sheegay, waa garaacaya, ciddii qabatana waan maqli doonaa, malaa'inimadiisii waa mid qaban doonaa. Ninkaas dowladdii Siilaanyay inay dishay isku tala gasho, way qaban weydo, buuruhu gala. Hub badan iyo ciidan badan buu haystaa hayst. Tii Koran Dhaqlena way qabatay isagoo oo meesha la Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo dhexdooda maraya yay beri qabteen. Inaanay shaahayn bay ogaadeen, waa kuwii iska soo daayey. Tanaa timi, doonyo u leeyahay xitay way ka qaadeen, oo mashaayo maydhu kaga kalluumaysanayay way ka qaadeen, oo tii berigii uu ashkatoonayay aad ogeydeen. Tanaa timi, tan wataa ka takhallustay. Waxaan arkaya qaar yidhi reerkoodaanuna oo been iyo brobagande la soo fadhiistay. Ninkani mujaahid buu ahaa, tii hore iyo tii dambe isbeddelka waa sidan iyo sidan, haddii aaska nalooga soo qayb galo waa sidan iyo sida, wixiina waa gacantaa lagu hayaa. Waryaara, waryaara, Isaaqo isku dir iyo daabaan baa tihin. Ninkan Habar Yoonis baa dishay, hudheelka Habar Yoonis baa lahaa, Habar Yoonis baa u yeedhay, weligii Hargeysa shaqo kumuu lahayn. Idinkaa borobagandaha iyo beentan isku wadee. Nimanyow, waxba annaga hanala soo gelin. Lixdaa assassination ku disheen, Maxamed Cali baa assassination ku disheen, qaar kalaa sigteen, kuwana yaa ina maraa 13 jeer assassination ugu tala gasheen. Idinka unbaa Habar Yoonis isdilayay. Waxba Ilaahayna been ha u sheegina, annagana been ha noo sheegina. Iyo kursi baa naloo diiday. Been munaafiqiinta ugu waaweyn waa idinka weyn. Been idinkaa isnaceb.
Idinkaan is arki karin. Axmed Cadib idinkaa dilay, run baan anigu idiin sheegaya, ama dhuusa ama xaara Habar Yunisi, waan idinku soo caddaynaya, wax kalena ha ku warwareegina. Waayahay, bal ninkaa laga masaafuriyey, ninkaa laga masaafuriyeyna oo Cali.
Sanad hore hal kelimo aan ka hadlay ayaa gaal oo dhan laigu dacweeyey. Ani maxaa hadlay?
Maxaa haleey? Maxaa haleeya? No, waa kuwii maxaa haleeya? No, isuga. Maxaan haleeyay? No buu ku leeyahay. Waxaad hadlaysay no, waxaad hadlaysay no, noodaasaad hadlaysay de.
Khamiis ma rabna la khamiis ma rabna la mahano. Wax kale ma dhihin. Imise dacwo laiga qoray?
Wariya, nin baa waxaa lagu soo dacweeyey khaniis ma rabno. Hayaay, baduu gale Jaamac Muuse Jaamac iyo ciidamadiisa ku soo kacay. Jaamac Muuse Jaamac iyo ciidamadiisii ayaa ku soo kacay. Markaa waxaan leeyahay, yaynaan Ilaahay been u sheegin, waynu ognahay waxa socda. Markaa ninkii la odhan jiray masaajidku xaare isagu wuu tegayaa dhaamkaa, waayo Imaaraadku lacag badanna wuu soo siiyey, saasuu shaqaynayaa, shaqo wanaagsan buu hayaa dee wakaa. Balse Habar Yoonista, Habar Yoonista, Habar Yoonista dilaysa, Habar Yoonista, Habar Yoonista masaafurinaysa ayaynu saa ka hadlayna. Waa cajaa'ib, miyaan ahayn? Way ku wada jiraan, waa dhuumanayaan iminka, dhuumashay galeen. Axmed Cadib yaa dilay? Hudheelka lagu dilay yaa lahaa? Ninkan la masaafuriyey ee Hargeysa laga masaafuriyeyna oo Cali yaa masaafuriyey? Xagee loo masaafuriyey? Xageese laga masaafuriyey? Bal wataasaa isweydiis. Habar Yunis hirig, wallaahi yo bilaahi ka dalqaday u gashay, dalqada, dalqada, dalqaday u gashay. Waa bal waxaanu wadanay eega, war waxaanu wadanay. Puntland oo dhami intay ka tira leekayd Addis Ababay dhoobanta oo dhaamkaasay ka qabsa watii canjeeladana Garowe lagu cunayay. Bal ka warrama yaa. Marka waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay saaka. Marka waxaan la yaabanahay Soomaalay, bal waxa socda ee ummad la haysto ayaa waxay ka sheekaynaysaa dal baanu nahayoo dimuquraadi baanu nahay. Yaa markaa waxaan la yaabanahay, bal Soomaalida la sheeganayaa waa kee? Baddeenii iyo berrigeennii iyagoo infantry oo dawarsanaya, iyaga oo sahana, iyaga oo ciidana ayay kula joogaan. Yaa isuga, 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 in yar, in yar, isuga in yar. Maxamed ii noqo buush, in yar, in yar, koran dhaqle ii noqo, in yar, koranka ii noqo, koranka been ba iga moodaysaana, suga.
Guud waxaan kaloo bogaadinaynaa daamkan muhimka ah ee Ethiopia ay dhistay oo Renaissance la yiraahdo, oo isagana dhawaan runtii la daahfuri doono. Waa bogaadin. Waxaan rabaa inaan gato gobolka $1,000 baan ku dhawaaqayaa inaan maalgashaday. Barakaatu. Waa salaamayaa kulanka, waa salaamayaa
Waa halkii lagu dhici lahaa iyaga iyo hooyadood.
Ethiopia, Puntland Garowe. Waa salaamayaa wasiirada, waa salaamayaa marti sharafta degmada.
Soomaali ma jiro.
Garab wanaagsan. Waxaa sharaf noo ah inaan kasoo qayb galno xafladan ama munaasabadan ah sanadka cusub ee Ethiopia. Waxaa leenahay sanad wanaagsan dhammaantiin. Baa leenahay malkan.
Waa rental midhan, rental Imaaraadka.
Aad baan faraxsanahay sidoo kale inaan maaragtay qayb ka mid arrintan xiriirka Ethiopia iyo Soomaaliya ama xiriirka Ethiopia iyo Puntland waa xiriir qoto dheer muhiim ah oo wuxuu ku dhisan yahay saaxiibnimo iyo iyo wada qabsi.
Aabbaha iyo saaxiibkaaga.
Waxaan iska kaashanaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay ganacsiga,
War ganacsi xagga inooga leeyahay? Xoolaheenna oo dhan bay qaateen.
Bulshada, waxbarashada. Aad iyo aad xiriir qoto dheer weeye.
Tallaahi oo tallaahi yaa.
Barashada aad iyo aad xiriir qoto dheer weeye. Barashada aad iyo aad xiriir qoto, barashada aad iyo aad xiriir qoto dheer weeye.
Dacwo liiga qoray. Ani ma u baahanba meel kale in aado horta. Ilaahay ha laga baqo, kelimadaadana ugu cabso Ilaahay. Dad badanoo waxaan arkay haddii la yidhaahdo waddanka diin haddii waxa lagu xukumo oo dhahayo gaalada ma ogolaanaysa.
Balka waran.
Horaani gaal maxaa iga galay?
Waayahay, gaal waa runtii, maxaa gaal ka galay? Isagaa le dhulkee. Midda kale, bilibiligii baalkii kiriinkay qaadanayeen iyo xabagtii iyo wixii la waxaan xildhibaanadoo dhami bilibili iyo wax kale ayay qaataan oo stresska wuxuu kaa dhigayaa muud nacasa oo aan dareen lahayn. Sidaa dee intay soo qaateen ay dhaanka Etoobiyaan soo dabaaldegayna canjeelaan waddanka, waayo bilibili bay cuneen. Nin damiir Soomaaliyeed ku jiraa ma jiro. Balka aan awowgii lagu gowricin xuduudda wiishe in ayaad maaha Soomaali. Nin aan awowgii xuduudda lagu dilin maaha Soomaali, ama lagu naafayn ama maxaa ku naafayn maaha. Anigu run baan idiin sheegaya. Waayahay.
Horaani gaal.
Taasina yaa marka bal waxaynu eegaynaa waxay ku eedantaynu eegaynaa. Bad baa la qabsanayaa iyo warbad iyo beri iyo magaalooyinba waa la qabsanaya. Itoobiyaankii waa hanjabayaa. Badda Cas baanu tegaynaa. Tigrey ay ku dhacayaan, Elektriyan ay ku dhacayaan. Wallaahi hooyadood baan jirin. Elektriyaankoo socda yaa Addis Ababa qabsanaya. Been idiin sheegi maayo. Faana taagan, Faano ayaa taagan yaa.
Aad iyo aad xiriir qoto dheer weeye. Ethiopia markii
Waa sukan.
Waxaan kaloo bogaadinaynaa daamkan. Waxaan kaloo bogaadinaynaa daamkan muhimka ah ee
Marka dhaamkaasina waa dhaamka, taasina waa dhan. Waa hagaag. Haddaba sugnin baan soo qabanayaa. Dhegaysta Soomaalay, Soomaalay, isdhegayso, isdhegayso Soomaalay. Aqoon-yahan qoraaya ninkii Daraad Caydaruus.
Haa, Sultan.
U bax baash, waa tane.
Haye.
Waa ku kaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sultan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inta aanan u gelin arrimaha annaga iyo Etoobiya iyo qaabka hadda Abiy Axmed uu u fakerayo in ay horta Soomaalidu fahamto dhowr umuurood oo shuruucda caalamiga ah ee UN asaaskeedii iyo OAU intaan AU-da la gaarin, Yuhuudda iyo Itoobiyaanka iyo wadamo waxaa jirta dhowr ah, waa Etoobiya, Hindiya, Bakistan, Bangladesh, Israa'iil. Markooda hore waxay ku dhismeen asbaabo diiniya lagu dhisay, laakiin magac siyaasi oo boqortooyo, magac Israa'iil oon Yuhuud ahayn, Iyo arrimo noocaasa ayaa korka looga hadoodinaya. Isu soo wada duub marka, maadaama ay Yuhuud iyo Etoobiya yihiin waxa isu qankaashanaya labada dowladood ee maanta lagaba yaabo in UN-ka iyo caalamka intii arrimahaas nagu hadoodili jirtay. Waraysigii madaxweynihii hore Muuse Biixi memogu wuxuu ku hirgeli waayey qarka in loola gaaray in xarunta AU-daba laga rarayo haddii ay ku socdaan xadgudub hore inay qabeen Soomaalida ilaa iyo xuduudkeeda meeshuu la egyahay 1893-dii, 1993-dii, in Ingiriisku Somaliland inta isku ahayd Mindiri Dhaba ilaa iyo waqooyi, inta waqooyi galbeed, waqooyi bari intii loo yaqaanay ayay ahayd. In Ingiriisku uu marka Soomaali Galbeed raaciyey 54-kiisa la sheegay waxyaabaha meelka dhaca ah ee dadka Soomaalida lagu sameeyey iyo Israa'iil oo ku dhisantay kabar ahaan Israa'iil, laakiin yuhuudinimo dowlad diiniya ay ahayd, intuba maanta waa socon laadahay. Qarkana waxay u wada saaran yihiin labadooduba in ay burburaan. Maxayna ku burburayaan? Waxay ku burburayaan UN-ka samaysinkeedii iyo AU, maca African Union markii la sameeyey 63-dii, waxyaaba waxaa jirta lama taabtaan xuduud looga dhigay Yuhuud iyo Itoobiyaba. Taa marka kuma dheeraanaya, waxaan ugu dheeraanaynin haddii Etoobiya laga fiirin lahaa diinta dhabta ah oo Islaamka laga fiirin lahaa, ama Oromadii Soomaalida Oromooday, ama Oromadii Islaamka ahayd, Amxaaradii Islaamka ahayd, maaragtay, Tigreega Islaamka ahaa, Amxaarka Islaamka ahaa, qoladan kaleeto ee muxuu ahayd Uraagada Islaamkeeda, mar walba way ka badnaayeen. Masiixi baa loo tixgelinayay in meesha korka ay ka xukumaan. Isu soo xoori marka dhibaatada ugu weyn ee maanta ay damacsan yihiin labaduba waxaysan uga soconaynin waxaa qaati laga taagan yahay. Ka soo qabo Israel markii la samaynayay, 2 milyan oo Carabta Falastiin la dhaho gudahay ku jirto ilaa Quds, daanta Galbeed ilaa iyo 3 milyan, Gaza ilaa 2 milyan, intii qaxootiga u baxdo ilaa 6 milyan oo wadamada dariska Suuriya iyo Lubnaan iyo deganaa iyo caalamka intiisa kale, Ciraaq, Sacuudiga ama Yurub xataa qaadatay oo laakiin jinsiyadda Falastiin luminin darteed ayaa looga ilaalinayay in inteeda ay ku ekaato. Kuma ekaanin hawsha maanta ay wado Israa'iisha ballaaran iyo Etoobiya midda ay waddo oo ah ilaa iyo waxaan tegaynaa Soomaaliya u socon weyday. Dhibka kaleeto oo jiro ayada haystaa waxay tahay isbedelkii ka dhacay EPRDF ta xilligeedii oo Etoobiya ku dartay Eritrea ayaa xisbigan Barwaaqo Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu dhaho sharci ma ahayn, aysan ku ahayn dowlad kumeel gaaray ahayd, muxuu ahay to xadka meeshuu noomar demarcationka lama samaynin, si sharci daray ku go'day. Haddaba UN-ka ayaa sponsor garaynaya markii go'aysa Eritrea codaa la qaaday, waa go'aynaa bay yidhahdeen. Dowladdii Etoobiya ka jirtana waa ku raacday. Wax laga noqon karo ma aha maanta. Marka waxyaabaha uu wado oo in laga raro u baahan yahay waxay ahayd waagaas ay Eritrea go'aysay xuduudaha Afrika dib looma eegi karo, gumaysiga si uga tagay iyadoo qodobkaa taagan yahay ayay Etoobiya goysay, sharci darro ay ahayd. Haddana sharci darro Soomaaliyana kuma tegi kartaan, kumana tegi kartaan baa laleeyahay. Midda inaan u fiirsano loo baahan yahay marka waxay tahay in maanta Soomaali gudaheeda dowladdaas federaalka ah ee la ictiraafsan yahay caalamiyan tabarteedu intay rabto ha gaarsanaatee, waxaad fiirisaa keliya inaan Somaliland ama Isaaq inuu fiiriyo aan rabaa Google Mapka sida wax looga bedelo oo waqooyi bari dowladda hadda la dhisay ee ismaamulka ahayd loo sharciyey. Maxaa loo sharciyeynayaa? Dee ilaa hadda wax lagu ogyahay Soomaaliya dowladdaasaa ka jirta. Berita haddii haddana tirada Awdal State baan samaynaynaa, dhibaatay ku tahay Somaliland inta isaga soo horto, weliba dil guud isku ah. Arrintaas way soo socotaa. Maxaa marka loo baahan yahay? Xaaladaha inay dejiyaan.
Dagaal dambe oo sokeeya inuusan dhici karin waa la ogyahay. Sanka waxaa kaga xiran Xasan Sheekh markuu taga xataa ee Waqooyi Bari in maxaabiistii uu codsado, ictiraafkoodii uu kusii xiran yahay. Dagaal dambe cidna diyaar umaaha inay maalgeliso, waayo 100 milyan oo Etoobiya ah waa soo yaacayaanta, waa la ilaaliyaa. Israa'iil waa la ilaalinayay. Hadday xadka ka baxaan oo uu isku dayo Abiy Axmed qodobkii 39aad ee maaragtay APRDF ee jawada gobol qowmiyadaha Etoobiya midii rabta hadday buuxiso shuruudaheedii way go'i kartaa inuu meesha ka saaro. Dee dastuurkaan ogolayn, nidaamkii la dejiyaan ogolayn. Xisbiga Barwaaqa hadduu damco inuu taasna kaga saaro, Kililfaafna kusoo xadgudbo, usoo gudbo halkan, wax u soconaya maaha oo laga yeelayo. Iyadaa isuu dhan Soomaali. Hadalkii Muuse Biixi madaxweynihii hore waraysiga uu bixiyana asbaabo badan iyo ujeedo badan baa kala hado in wadamada 57 dalo islaamka ah, jaamacaddii Carabtii, Afrika inteeda kale, Koonfur Afrika ay ka soo horjeesteen, dadkana looga gaaray waxaa lagaa rarayaa AU baa lagaa rarayaa. Arrinkaas marka wax nooga idinkaga suurtagelaya ama isku daygeeda ama koonfur ha ka timaado ama laanlaanada ha ka timaado Soomaaliya ay tahay, iyadaa isu dhan in Somaliland inta hadda loo yaqaano caalamiina loo aqoon doono nabadda in la tixgeliyo, iyadaa wax isu ah. Xataa haddii runta la dhaho, muxuu ahayeto, Waqooyi Bari Isaaqaa ka mid ah oo ku jiraya oo maamulkeeda qasab kaga qayb noqonaya. Dagaal wax soconaya maaha. Waxaan marka aad u rabaa inay fahamto Soomaali ama Somaliland inta maanta xuduudkeeda doodeedu taagan tahay in aysan soconaynin dagaal dambe oo dhexdooda ah ayaa la ilaalinaya oo dagaal sokeeya ah. Waayo lama arkin 30 iyo dhowr sano, 34 sano waddan saa u baaba'san isu dilaya in faraha la iskaga qaado, korna laga soo faragelinin, inay sii kala go'do maaragtay marna raalli lagama aha. Oo nin maanta kaansho u haya qaxooti dambe ee muxuu ahaye Etoobiya gala ama Kenya gala ma jirto. Tii caalamka uu koonfurta ku ilaalinayay ee 30,000 oo ciidankaa joogay ayaa suurtagal waxaa noqonaya in laga qaato, waayo wax dhis wax lagu aaminaa lala'yahay oo dhaqan siyaasadeed iyo dhaqan dowladeed iyo dhaqan ciidannimo. Hubka haddii maanta lagu aamino jeesh Soomaaliya ciidan leedahay, mid walba qabiilkiisu la aadayaa. Cudurkan marka annakoo dhanna dilay, Soomaali oo dhan dilay, gaar ahaan muxuu ahayeto inta Somaliland sii ah in magac qabiil ay wax ku raadiyaan, taa ka digtoonaadaano kaga quusta. Abiy Axmed oo dowlad la ictiraafsan yahay leh ayaa waxaa la gaarsiiyay haddaad halkan u dhaqaaqdo dagaalkii AU-da lagaa rari karaa. Dagaalkii isla gareen Eritrea iyo muxuu ahayd Etoobiya xilligii Melese, waxaa la ogaaday sirdoonada Maraykanka iyo ogaadeen in Soomaaliya xaggeeda u soo socdaan. Dagaalkan waa lagu furo Eritrea ilaa yoomana haadaana xuduud meesha ay marto demarcation kuma heshiinin. Dowlad si rasmiya dowladda kale tixri, macnaha wadankii saa jabhadihii saas loo maalgeliyey ee saa u kala go'ay iyo dal iskudada oo laba gobol la isku soo rabo inay sii kala go'aan la yeeli maayo. Inta ugu muhiimsan oo aan rabo oo fiilo gaara siinaya waxay tahay in aada ogaataan in Soomaaliya systemka ay u dhisan tahay iyo hadda inta ay tahay aan dib loo ogolayn in loo taabto. Sidii wax loo wada qabsan lahaa in laga fikiro, in qabiil inuusan wax taraynin, ama Habar Yoonis ha xukun ama Habar Awal ha xukun oo inta kale markhaati miya, labadoodii maxaa ka soo baxaya hadda markaan dhab u fiirino inay ayagu u kaltamaan Puntland oo dhan, in maaragtay Maxamuud Saleebaan inta isku akeliya Ciise Cumar iyo Cusmaan ay u kartamaan, inta kale aan waxba laga soo qaadin. Koonfurtii Hiraab inta isku Habargidir iyo Abgaal ah iyo Madhibaanka oo la ah Gorgaarte oosan tixgelin siinin, in 61-ka baarlamaanka ay 31 keligood leeyihiin, Hawiye intiisa kaleeto inay 30 leedahay.
Wax dhici kara maaha. Xisaabahaas xisaabaha aan noo socon doonin way. Koonfurna uma socon doonto dhismaha baarlamaanka siduu hadda yahay, waqooyina uma socon doonto. Wuxuusna ugu soconayn awli Garxajis iyo Habar Jecloo soo dhex gasho oo isu haysa Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuudna noo soo gala markii la dhaafin karo waa laga soo taagan yahay taas. Ama ha noqoto isimo. Maanta haddii ay suurtagal noqoto in Suldaan Dubad uu helo balqaad isxilqaama iyo aqoon-yahanadii aan kuu soo sheego 10-ka ahaa oo weliba Dawaara iyo Cabdiwahaab iyo maxoojo iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Dirir iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir way ka baxsan yihiin xadkeena. Haddana nin ku dhashay Jigjiga iyo nin ku dhashay Jabuuti iyo nin ku dhashay maaragta Kenya, Soomaaliya saldhigay u tahay. Looma fiirin karo xaggaad ka soo tallawday. Dad dhan kasta iskaga xiran inay yihiin. Innaga inaan ka tirtiranno, in nala iloobo, nala ka dhex baxo, sideena islayno yaa qarka loo saaran yahay. Inta marka isi sii fahmaysa isku tarantay oo waqooyi inta degta isla ah, maxaa ku dar waqooyi bariga hadda la leeyahay, caqliyada laga rabaa. Haddii caqliyadaa la imaan waayaan, ciribgo iyo dalkan in si rasmi yaa ka celinaya Oromada soo fataysa? Nin ka celin karaa ma jirto, waayo dadkii ka celin lahaa ma midaysna. Waxayna wax ku noqon karaan ayagoo midoobi, wax ku noqon karaan, waa iska dhicin karaan wax. Maanta waxaan oga baxayaa in ay fahmaan Soomaali guud ahaan in Etoobiya iyo Israa'iil iyagii khadka inay ka baxaan qarka u saaran yihiin. Etoobiya dhagax bay isku dilaysaa, waxba isuma ah. Inteena waxay soo waa magan, waa xidid, waa kan sida Soomaalidu xeerarka aan qornayn caalamiyan, laakiin dhexdooda u yaallo. Ma intaan diriraynin 50,000 ma dhamo wax ka dhintay. Burundi iyo Rwanda maxaa ku dhacay? 1 milyan oo qof 3 bilood gudahood. Etoobiya tukuxuna ka dhacaysa. Isuhaynteeda ayaa runta loo sheegayaa iyo waxa lagu maalgeliyo inay tahay sida ay tahay, laakiin waxba kama bedeli karto. Yuhuuda ku raacdo inta badanna ma kala maaraan. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa intaad maqlaysaa Addis, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Israa'iil tagaad maqlaysaa. Ayagii baa laga soo taagan yahay. Maanta Yurub Israa'iishii joogtay ma soo aadi karto Israa'iil, uma soo shaqtay karaan, lacagaa la soo siin jiray, waa laga taagan yahay. Maanta waxay gaartay 2 sano in xaq inaan manaa Oktoobarka Oktoobar maxaa ka dhiman in ay Qazo oo 40 kilomitir oo dheer ay 26, 16 kilomitir ballaca ay waxba ka qaadi la'dahay. Wax walba la siiyey, hub la siiyey, sirdoon la siiyey, shuruucdii adduunka taale loo jajabiyey oo lagu eeganayo oo caalamka oo dhan ceeb ka taagan tahay inaysan waxba samayn karin. Kaga quusta dadka aad leedahay loo soo intaa loo soo daabulaya waxaan ku helaynaa ictiraaf. Wallaahi haddii dhankeena soo Masar oo 100 milyan 100 kilomitir jiitan inta ka lagu bixi karin bay ogta Qasaynay ku ilaalsada. Xaggee annaga u soconaa marka? Ka arrintaa ha laga fiirsado. Haddii Oromada dhinac kaga soo jabto waqooyi, 2 milyanna ay tiraahdo ictiraaf baan ku helaynaa, yaa la ictiraaf? Maa la ictiraafa Falastiin? Wallahi ayakaas la keenaa lagugu dul ictiraafaya iyo 100-kaa milyan. Arrimaha marka in laga fiirsado u baahan qofkii dareen diini ah iyo dareen akhlaaqiya iyo dareen Soomaalinimo uu ku jiro. Midda nagu soo socotaa waxay ka weyn tahay midda dhexdeedna taala aan isku hayno. Walaa liqaan aakhir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Suldaan kii Oromadan u gudbi doonaa oo qoraalkeeda ii dhamays gabagaba ii ah oo wax badan ay Soomaalidu ogeyn meesha yaallaan, wax badan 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 aysan ogeyn. Waxa nala ku haysto, Qaso lagu haysto, waa shidaal iyo gaas ku jira. Waxa Kililfaaf ilaa waqooyi ilaa iyo inta Somaliland isku ah lagu sii haysto waa gaaska ku jira Ruushka iyo Qatar. Saddex Soomaaliba ah Kililfaafay ku tahay, waxay ku tahay Hemal One, waxay ku tahay maaragtay Berbera gaaska laga helay, waxay kaloo ku tahay maaragtay deegaan kaloo ilowsanayo oo Gadabursiin ku dhex yaalla, midkaa Berbera, midka ku jira Kilil Five. Waxa ku jiraan saddex kunahay. Taas darteed waa lagugu dhaafsiin karaa, dhibaatan waa noogu imaan kartaa. Dad hanan waayo haddaan nahay, dad aada u yaraanahay marka la fiiriyo labadaa gobol, waqooyi iyo koonfur, 12 milyan, 14 milyan, 30 bay kor iskaga tahay. Way ku filan yihiin khayraadkeeda.
Laakiin gacanta wuxuu kaga baxayaa Itoobiyana waxay u socotaa shidaalkaas. Israel, Maraykan wuxuu ku taageerayaa waa shidaalkaas. Tabartii uu lahaa Maraykan ma sii lahaan doono, oo tabartii bangiga adduunka IMF wixii la lahaa Tianjin shirki ka dhacay iyo Shanghai shirki ka dhacay iyo Britistay wado, taasaa meesha ka saaraysa Maraykan. Maraykankii hore maaha, isagaa dadka iska soo raraya qaxootiga ku ahaa ama iska soo ama Venezuela xoog inuu ku qabsan rabo. Waxa adinka Professor Allah u naxariista Raabi ayaa kitaab uu qoray, wuxuu ku yidhi: waxaan garan lahay buu yidhi ambiye Ilaahay iyo arrin Ilaahay rabbaani careeda ina hayso iyo oo Ilaahay nooga argoosanayo iyo wax dalkan ku jira oonan ogeyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahumma salli
Xaqiiqdu waxay wax dalkan ku jira oonan ogeyn, dhagaxa in maarata dheeman xaarka inaan iskaga tagna aanan ogeyn yaanan ku haystahay. War waxayna waa nagu filan yihiin, xuduudihii hore ma jiri doonaane, inta aan annagu xaqa u leenahay baan nagu filanay. Waxaan jeclahay in reer waqooyiguna taa ogaadaan, reer koonfurtuna ogaadaan. Wax ka soconaya ma jirto Puntland, Somaliland, maaragtay waqooyi gal. Sidaa hadda gobolka loogu muujiyey ayaa haddii Awdal State la sameeyo, Ciise iyo la yidhahdo gooni baa loo goynayaa iyo Gadabuursi, Isaaqo maxaa kale kuu yaalla? Sidaas oo simida gogol loogu muujin waayo intii ka dambayso sharciyada ee dowladda federaalka loo ogolaabaa qaba cad wax lagugu siiya ama lagugu ogolaadaa. Waryaa yuusan sii burburin gobolkaas. Tan hadda socotana siyaasad dheer waayo oon dib dambe u dhigan doono, ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, sida looga jaray maaragtay looga jaray Puntland intii Dhulbaantii Warsangeli kala deganeed mar baan gelayahay. Wartan annagana haysata ma loo fiirin maayo, islaamna waa u tahay, khaatina waa lagaa taagan yaho. 40 sano ku dhawaad baa xal aad dhexdaada ka keen leedahay. Ha loo dubcatan dhexdeena ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin walba qodob baa laydinkala hadlaya. Soomaalay ma jirto, ma jirto. Bal aqoon-yahaniintii qoraayada ahaa ee soo guuriyey ayaa idinla hadlaya oo aan idiin soo geliyey. Hirig weli weli habrii baa la taagan yahay iyo in Muuse Care Hargeysa laga masaafuriyo aqoontii soo Isaaq, Oromana lagu soo daayay Amxaara. Ebayahaydo, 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 ebayahaydo. Ka warrama bal sac gabiilayo Orom dee aad ogteen in intiisana Xabashi qabo. Bal waxay ku eedaantay baynu dhegeysanayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Nabada iyo daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan. Subaxnaas waxaan ku soo qaadan doonaa waxaynu ogeyn waa iyadanba
Hee. Waayadanba in lay raafayo
dhinaca ammaanka caasimaddu inuu ka soo darayay.
Yaa wada?
Maalin buu Cabdiraxmaan Dheere hadlo, wuxuu yidhi intaan xilka hayay 31 qof oo quraa la dilay buu, 30-na way ka dambeeyena. Ka war macnaha soo maaha 3 bilood oo Cabdiraxmaan Dheere xilka haya maalin walba qof baa la dilaa isaga, laakiin waxba lama aha.
Oka habar washibu kala guraya kaasi macna ii samayn mayso. Waan soo saaraya, waan soo daynaya. Abtigay, abtigay baa hadlay. Ii kaadi armii halku ka hadlo armii ninkii baa hadlay. Ya isug, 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 isug. Waa kan Suldaan Cunaaye oo afkiisa furtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta halkan waxaan soo fadhiistay shir jiraa'id.
Waay.
Dhinaca waxaa laga odhan karaaba Ilaahay amarkii waa hadal kadib hadal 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 waxaa macnaha dardaaran weeye, waaba dardaaran u doono. Waxaan idiin sheegaya horta siyaasi baan ka warramaya maanta. Anigu waad garanaysaan, magacayaa garanaysaan, muuqaygana waa garanaysaan.
Nacam.
Horta dadka dad yo abaal xunto Soomaaliya u abaal xun, waxa u abaal xun horta Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Waa idiin sheegayaa Dhulbahante inankii la oran jiray Ina Khaliif oo Ilaahay uga go'ay oo kursigii Somaliland ugu sarreeyey haystay oo dantiisii iyo mustaqbalkiisii siyaasi lumiyey oo iyaga darta u lumiyey bay markii uu islaas ahaan maanta dhibaatada isku dooranayay ayay yidhaahdeen waa horgal. Taa waa ila yaabay. 20 sannadood oo 10 Siilaanyo iyo 10 Cabdiraxmaan Ciraa, anigoo mucaarad ahaana Markaan maanta keli hadalkaa idhaahdo, waxay odhan doonaan dumar buu lacag ka qaadan jiray iyo lacagtii dibaddu waaye. Horta abaalka Habarweysna waa kaa, ka Dhulbaantana waa kaa. Intaasaan kaga baxayaa, ujeedadii baan u gudbayaa. Horta nimada waxaan idin sheegayaa, anigu siyaasi ninkii la odhan jiray waa kasoo mamuliyey. Abtina waan u raacay, abna waan u raacay. Abti waan u raacayoo Maxamed Axmed Maxamuud Silaan iyo abtigay buu ahaa, waanu israacnay. Raggii ugu horreeyey ee xisbiga markuu samaystay taageeray, weliba sida xun u taageeray baa ahaa. Dagaal badan baan la galay, wuu dhacay, kamaan tegin, kamaan ag dhaqaaqin, waan la soo baxay oo dagaalkii dambaan la galay. Maanta kursiga fuulay halkaa dilaha ka dhigo ee uu madaxweynaha loogu dhawaaqay, habeenkii gurigiisa ayuu dadka ugu yeedhay oo uu u hambeliyey oo uu ugu mahad celiyey. Maalin dambana maan arag. Waa iska sugay 2 sannadood oo buuri bay kasoo wareegtay, aan arkay inaan cid xasuusan iyo cidi jeeda iyo cidi taqaanaa midna jirin. Ballama naga dhexeeyna ay socon waayeen baan shiidka aweedeen ku bilaabay. Horta dagaaladan berigaa gale waxaa ka mid ahaa gurigaa la yidhahdo Har Waraabe hortiisa kaabadda ku taalla, iyadoo ay dahabadweysma ka xanaaqayso Silaanyo ayaa waxaa dhacday, ayaa waxaan ku yidhi habeenbar orod ku fuulay anigoo isaga ordaya. Dabeeto imika qofka miirka qabaa caadi uma fuuli karo. Taas waa taa. Markii aan maalintii ololeyn kari waayey, maalintii ee ay yidhaahdeen waxaan imika aan halkan ka sheegi karin reerkayagu, ayaan habeenkii dumarka ka ololeyn jiray. Nin tolkay ah ayaa maalin dambe ogaaday inaan habeenkii ololeeyo dumarka, xawdkan duruus iyo dhulkaa ka ololeeyo. Wuxuu yidhi, "War maxaa caawa soo jeediyey? War mooji adiga maxaa maalintiiba magaalada kaaga tegay, habeenkii ku keenay?" Halkaasa dagaalkii ka bilaabmay. Horta ninkaa waa silo 170 halaad baa laga xaqayo, reerkayguna igaga baxayoo aabbahay baa bixiyey iyo cid kale igama bixin. Adigaa kaa bixisay, abtigaa kaa bixiyaa iyo ninkaan dagaalamaysa. Halkaasaan ku dhaafay, intaasaan uga jeeday. Cabdiraxmaan Ciraa yimi. Ilaahay Cabdiraxmaan Ciro ninkii maalintii uu xisbiga ururka noqday iyo ilaa maanta xisbiga noqday wanaa taagnaa, waanan u dagaalamayay. Dhib kasta waan u maray, xalig kastaan u soo maray, dagaal kastaan u soo maray. Lix jeer baa dartii lee xiray. Wallaahi imaanu marna ayaa odhanin.
Wallaahi waa runtii. Bilaahi watallahi inaanu beesha.
Mar qura intuu hadlay odhan ninkaa odagaa waa laga gardaran yahay, la soo day horta af intuu Odhan waaye.
Wallahi ka tahay, wallahi ka tahay. Wallahi ka tahay.
Taas waa taa. Kagama tegin, isagoo dhacay baan ag fadhiyey, isagoo soo baxay oo madaxweynahaba waxaan leeyahay tartamaya oo u tartamaya kursiga madaxweynaha ayaan u dagaalamaya, u ordayey. Maantana waan idiin sheegayaa, waxa weeye wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay oo dumarkuba xubnada foosha abtigiibaa saa gabaygaas ayaa lahaa. Salaam, Allah u naxariisto.
Wabtigiyaa joogaan.
Dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraane, bari xusuus daran yihiin xeelka kala mog.
Nacal.
Waxba yaanu xeerkay marin, xoolana isiine, xaashe ini lama kala xistiyey xumihi waayaaba buuri.
Wow, abarkaad.
Waxaan idiin sheegayaa adduunka Ilaahay Markaan anigu eegay, horta ninka ugu nacasaysan ee ugu liita waa aniga.
abti iyo ehelba wuu ku khasaaray ninkaas.
Nacas caadi aan ahay. Waxaase iga nacasaysan ninka maanta Cirro wax ka sugaya. Ninka maanta dowladdaa la yidhaahdo ninkeed cuna, iyagu waxay isku yaqaanaan oo ay ku hadlaan, waxaa la yidhaahdaa soo maaha wixii wadajir iyo waxqabad, waxaa la yidhaahdaa ninkeed cuna.
Wallahi waa ninkeed cuna, wallahi.
Maanta waxay ugu neceb yihiin in alla intii u dagaalami jirtay, intii waxaa kursigaa ku saartay, iyagoo urur doonaya kuwii khasab kaga dhigay Muuse iyo dad iyo Somalilandba kaga dhigay inuu madaxweyne noqdo oo xisbinimadiisii lagu soo celiyo. Waxay u jecel yihiin kuwii maalintaa la dagaalamayay ee carfuul ma fuuli kartid, ma geydid, ma tihid kii, ma istahaysid, Xamar baa ku socotaan. Intaa kuwii lahaa ayuu maanta caashaqsan yahay oo wallaahi wabilaahi tallahi ugu jecel yahay baan waxaan ku darayaa. Taasi waa taa. Maanta wuxuu neceb yahay aniga, wuxuu neceb yahay Cumar Doro, wuxuu neceb yahay ninka lagu yidhaahdo raggii waaweyne madaxda ahaa ee matal aad u ganacsinimada iyo xisbinimadaba ku dagaalamay, sidaas Dugaal Ismaaciil, ina Geyd, ina Dhoola Yeele, raggii la yaqaanay ee xisbigan meesha soo gaarsiiyey ee ganacsinimada iyo reernimada isku tabay ayuu maanta Cirro neceb yahay. Muqla albaabkiisa geli kara ma jiro, ma garatay?
Iigu jecel ma taqaanin ina Fiiqle. Ina Fiiqle waa ku lahaa adigu xaggaa ka socotay, waa kii ku lahaa ina Kaahin ee caqilka ka Yoonis ee ina Kaahin ku lahaa anigu xaggaan ku jiray lahaa dee majidaada. Horta kaasuu jecel yahay maanta Garxajis. Waa maqlaysaa saaxiib galo ku leh wasiiradaada nooma soo diri kartay haddana adigu noo iman dhaamkaa furayn uu rumeeyey oo u tegey oo haddana ku leh hidadhowr kaale. Horta waxaa wax dhow inuu hidadhowr tago oo ku khudbeeyo isaga iyo wasiiradiisa. Ama yarkiisa daba yaaca waan idiin sheegayaa.
Yes.
Carruurtayda tala dhaantay aniga.
Wallahi waa
Carruurtayda ayay tala dhaantay.
Waa runtii.
Maalintii la codeynayay baan Jigjiga ugu tegey, 16 bay ay ahaayeen. Waxay igu yidhaahdeen, aab, xaggeen qabanaa? Waxaa ku aabba, waxaynu tegaynaa Burco, gaarigaasanu fuulaynaa, waa codaynayna, codaynaysaa, gaarigina guriga yaalaa.
Way.
Ma ninka aabti aabba saddexda goor ku iman waayo oo lagu xiray ayaa u codaynaa bay igu yidhaahdeen.
Wallaahi waa
Aabba, waa gumoobaynaayo maanta gabadhina guur beelaysay raaca baan ku iri. Sidii lagu soo raaceen gaalaa gaari la galay. Markaan marayay meesha lagu yidhaahdo Wajaale, iyagoo dhaawacaan gaari kusoo qaaday markii laba habeen ku hayay halkan Burcaan keenay, iyagoo gaari aan ku sidaa baan ku weecday. Maantii dhowtay markaan aabo aniga ninkii wuxuu yidhi kulana kulmi maayo kumana rabo bay igu yidhahdeen, aabo waxba maaha hor kugu sheegay gaariga jajabi. Waxaan kuu sheegaya anigu waan kusoo gabagabeynaya. Allahay wuxuu yidhi baalkii waataan hareer maray ciddii igu habboonayd. Allahay horseedkii maxaan hifay taladiisa, Allahay horseedkii maxaan hifay taladiisa.
maxaan hiifay,
War maanta ninka inaa Cabdi Allah u naxariistay, horta halkan waxaan taasi uga diraya waa ilaaweye mujaahidkii weyne Axmed Cabdi halkan uga diray taasi. Ilaahay ha u naxariisto, saaxiibkay buu ahaa, ehelkiisana sabir iyo iman ka siiyo. War ma ninka tacsi u quuri waayay baan maanta aniga waxay soo sidaa Tacsi haddaba tacsi sida loo mariyo.
May. Ay sigaa ka dambeeyey.
Hadduu cid kale ahaan lahaa waxaan hubaa intuu halkaa ka soo noqdo inuu tacsiiday, weliba uu socodkana soo gaabin lahaa, calanka hoos u dhigi lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku uri wuxuu iman lahaa isaga oo ordaya Hargeysa, tacsiis ka daaya uu soo degdegi lahaa. Maanta wuu quri waaye. Marka waxaan kusoo gabagabanaya hadalka oo halkaa kusoo gabagabanaya tollaandhe yaa reer sanateerkaa tiirka qadasiiyey tacabacaydhe maantaba haddii timricaayo. War siyaasi anaa abiyo abtibow raacay oo ka umuliyey siyaasi waa muwaafaq. Nacaska anigu aan ahayn idiin sheegayna ee doqon in ahayna waxa iga doqsanka maanta weli sugaya sidax buu soo wadaa. Waanaan idin salaamaya.
Wallaahi billaahi tallaahi wuu ugu yeedhi abtigay. Been idiin sheegi maaye, intaa waxaan ugu darayaa anigu lix jeer baa loo xidhay waddan Madheera isagoo gurigiisa jooga aaraariyo ay u dhacday. Wuxuu u dagaalamayay waxaan muruxsan, yaa waxaan muruxsan ayuu u dagaalamayay. Abtiyaashiina waan taagnaa markuu ninkii majacasasaa la socday. Taana waan ogaa, tanna waan ogaa, labadaba aakhiro ugu galay, labadiiba cidlay kaga dhaqaaqeen. Bal ciyaalkiisa meeshu ka soo gurayee markaasaa la leeyahay maya maya ma arki kartid. Hadda waa kuu sameeyey, kii uu sameeyey weeye. Waa ninka u quuri waayey.
War adigoo mafiiq.
Waaye waxaasaanu ahaan jirnay baan Habar Yoonisna laga raaca yaa.
Waxaan rabnaa inaan ka qayb
Bal ilmaadeerayaa wareedhaha ma haysaan, ma haysaan ina Aw Cali wixii lagu masaafuriyey, wixii lagu masaafuriyey ma haysaan iyo ciddii masaafurisay. Bal aan eegno.
Ka xun in Somaliland u socoto, ama reer Somaliland ha noqdaan ama reer Somaliland ay noqon, waxaa laga shacbiga weli ka horeeya safarka.
Khiyaali khiyaali Ciroy wuxuu yidhi la hubsay, la hubsay waa raggii hore dee la hubsayo gorayo haad bay noqotay buu yidhi. Markaanu sahan sugan ka soo qaadnay buu yidhi, dee rag loo diray ee la hubsaday gorayo haad baa loo daayey buu yidhi. Waxaan meesh kii hore joogay iyo kan yimi isma dhaantiya dhasheedde waa dir iyo daabaan, nin waliba guruub buu wataa oo gunaysanaya. Been idiin sheegi maayo, Cirayuu ugu neceb yahay dadkii halkaa keenay. Ya waa kii gabaygii salaam soo qaatay dee. Dumarku waa maqase xublada foosh way xanaf wareera.
Balse inay xasuus daran yihiin xeelka dambe bela ku degtay. Waayahay, marka Axmed Cadib garweynay soo qabsoo waa ku jirtaana way sognahay. Yaa dilay? Bal ii sheega dee. Wariyaa garweyn waa ku jirtaa, waxba aaladda ha isku nabine. Yaa dilayna Cadib iyo hudheelka lagu dilay iyo sida loo dilay yaa ka sheekay cibaar. In yar Maxamed ii noqo buu yidhi, kugumaan masaalin. In yar, in yar, in yar Maxamed ii noqo, kugumaan masaalin. Waa hagaag, bal dhegaysta.
Nagama go'ayn Axmed. Dowladda waxaan si dhaqsaa uga fadhinaa inay arrintaas 24 saacadood ku gebagabayso. Waa mudaharaadsannahay. Haddii ay war keeni weydo dowladdu oo waxeedu wixii hore noqdaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu mudaharaad ku nimaadno Hargeysa. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa maanta iyo xalay geeri dhacday oo runtii aada saameyn weyn ugu yeelatay haddaanu nahay gobolsanayn. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyadeynayaa, uga tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Ilaahay u naxariisto, jannada Ilaahay ha geeye ee Axmed Cabdi. Eheladiisii iyo qaraabadii na samir iyo iimaan Ilaahay ka sii, iyo gobol Sanaagoo uu ninkaasi ka baxay. Dhammaantayo waxaanu la murugaysannahay haddii Allaba kurayay dilkaa dhacay aanaan garanayn qaab uu dhacay. Ninkan Ilaahay ha u naxariistee, Axmed wuxuu ahaa mujaahid uu ahaa. Marka mujaahidnimada ee gobolka laga yimaado, wuxuu ahaa oday nabadeed, runtii qayb weyn ka soo qaatay nabadii gobolka. Dhammaantii wax weyn bay u noqonayaan. Waa mudaharaadsannahay geelaba kuure, waxaanu u mudaharaadsannahay Axmed Cadib. Waxaanu leenahay waxaa sababay Axmed inuu dhinto. Dowladda waxaan si dhaqsaa uga fadhinaa inay arrintaas 24 saacadood ku gebagabayso, warbixin runtii ah wixii dhabta ahaa ee Axmed helay. Guud ahaan gobolka runtii waa laga murugaysan yahay, waa laga ooyayaa. Marka haddii ay dowladdu wax ka qaban weydo, si degdega war farxada ay noo soo gelin weydo oo hawsha ay isku taxaluujin weydo, waxaanu dowladda u ballan qaadayna inaanu mudaharaad Hargeysa ku tagno. Waxaanu dowladda mar labaad iyo mar saddexaad baanu gaarsiinaynaa in Axmed hawshiisa si degdega ay dowladda xilsaga saarto. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo qaabkii ay wax u dhaceen ay dowladdu gacanta ku dhigto ayaanu ku rajaynaynaa. Waxaanu ognahay in ilaa hadda wixii reer Ceergaaba ay taagan yihiin hudheelkii oo laga celinayo.
Horta nimanyow, intaas ku filane ilmaadeerayaalow Soomaaliyeed, markuu qofku indhala yahay ee uu dami yahay waxba arkay, dee gidaaradu ka soo go'a. Bal hadda ilmaadeerayaal dhegaysta, meesha lagu dilay Habar ege, meesha lagu dilay ninkan Habar Yunis baa lahay. Ninkanina Habar Yunis buu ahaa. Waxaa la doonayaa eeddaa Habar Yunis leedahay ee ninkeeda ku cuntay in way wado, inuu Ciro waddo kale u saaro, uu yidhaahdo maya, halkaasay ahaydo, sidanay ahaydo, sidanay ahayd. Meeshu inay aalada tahay oo lays og yahay oo aan been laysu sheegin. Labadii horeba way dila bay isiraadeenoo waxay dee dagaal sokeeye ka baqeen. Silaanyo, Mijacase iyo Korandhahleba dila bay is yidhaahdeen Axmed Cadib, waxay ka baqeen dagaal sokeeye. Hase yeeshee Habar Yoonis markay qabsatay iyadaa dishay. War maxaa loo dhundhumanaya?
War maxaa beenta la isugu sheegaya? Ama Garweyn ha loo soo diro, ama Sacad Yoonis ha loo soo diro, ama Muuse Ismaaciil ha loo soo diro, ama Caynaansha Darab ha loo soo diro, ama Reer Xuseen ha loo soo diro, ama Isxaaq ha loo soo diro, cid kale kuma, ama Muuse Carre ha loo soo dire. Habar Yoonis ninkaaga adigu isweydii. Waxba yaynaan meelo kale gufagufayn. Marun baad doonaysaa mise been? Ha ku wareegina dad islaama. Isweydii, labadii horeba waa baqeen in dagaal sokeeyo dhaco. Aniga hay sheekaynina. Kow isug shaahiga iga qaboobayay inaan daayay aad mood, inaan daayay ayay moodee waayahay. Markaa waxaan idin leeyahay inay ku wareegaalaysa imika ninkani waxbuu og yahay, hadlay aan idiin saara, waxbuu og yahay. Waxaa la doonayaa dad islaama oo ashahaata in wax dhakada laga saaro oo si loo bilaafo, si labadii nina Ciise Muuse ee loo bilaafay 20 cashaan la aasin. Waayo ninkani mabaadiidoodoo dhan buu ka soo horjeedaa. Doonyo uu leeyahay baa la qabsaday dowladdii Mijo lahayn Koran Dhaqle ayaa la qabsaday. Yaa wakaa marka yaa loo hamiye degleey, miyaan bustahayga ahayn? Habar Yoonis markaa, Habar Yoonis markaa yay u damdam leedahay, ya iyo bal Habar Yoonis u damdam leedahay, yay beenta u sheegaysaa Axmed Cadib. Bal ilmaada rayaal Soomaaliyeed wuxuu haddaanay makhraati lahayn inaga hadhan. Waxaan samaynayaa cidda telefoonkiisa ka jawaabtaynu eegayna. Halkaas nambarkiisa ku hayaa oo wallaahaya waan idin tusayaa. Axmed waa wallaahi baan ku yidhi, ilaa intaas soo aafooyinoo la marinayay waan taagnaa Cadib. Soomaaliya ma aragtaa? Sug sug sugleyrkaan idinku qabtay malaa ma arkaysaan? Sug, waa garaacaya insha Allah bismillahi. Soo ma aragtaan? Malaa kii dilay baa qaatay de, malaa kii dilay yaa qaatay. Okaa malaa kii dilay Eber Yoonis baa qaatay. Okaa aan ku celcelinayna insha Allah bismillahi kariim. Waxay moodayaan ninkan inta la daba socday baan anigu ogay. Korandhaqle dil buu isiri, dagaal sokeeyu ka dhaca ka baqa. Mijacase dil buu isiri, dagaal sokeeyu ka baqa. Habar Yoonis baa qabsatay oo taa feenatay de ahay, wataa feenatay, way feenatay, way feenatay, way feenatay, way feenatay, way feenatay. Axmed Cadib iyadaa feenatay. Misay doonaysaa inay dad marmariso? Markaasay doonaysaa inay dad marmariso iyadu. Ya halyeygeeda iyadaa disha. Ya waa kii dee inooga sheekeeyey Suldaan Cune, Suldaan Cune waa kii ka sheekeeyey. Yaa ab iyo isirba u raacay buu yiri. Siiro baan ka sidaa sideedaba waa hagaag. Garowo laga dabaaldegayo, hilib ceedhin laga cunaya ma daawateen? Hargeysana isnagast. Horaan idinku sheegay labadaa reer Soomaali baabiisa marka laga hadlayo waa number one. Ya number one wey. Balaan ku celiyo ninkii dilay, ninkii dilay inuu qabto. Ninkii dilay, ninkii dilay inaan daba taaganahay ha ogaado. Inaan daba taaganahay ha ogaado.
Ya markaa wataa la qaban maayo, kiiba qaatay. Markaa iminka xitaa haddii telefoonkiisa la hayo, ciddii ugu dambaysay soo garaacday waa la helayaa, waa la ogyahay. Waxba yaynaan dad kale ku wareegin, waynu ognahay Hargeysa iyo haddana meeshii lagu dilay baa lagu aasay. Hargeysa ninkan shaqo kuma lahayn, waree Ceergaabo. Maxaa meedkiisa Ceergaabo loogu qaadi waaya iyo halku ka yimi? Waxa la isugu sheekaynaye oka xabaalaha halleeya ayaa isagana ka dabagee ee aakhiro u baxay bay yidhahdeen. Yaa isagana waa yahay. Markaa waxaan saa ka leeyahay, bal ninkan anaan dhegeysan.
Etoobiya ay qabsato dhulkan soo badda Soomaaliya, gaar ahaan laba reer halkay degaan, reerka Habara oo laydhaa iyo reerka Samaroon laydhaa, inta ku beegan inay iyada toos u helaan waa wax ku cad waxay qoreen iyo hadalladoodaba. Markii la daraaseeyey labada reer, maxaad ku doorateen Itoobiyaanka waaba gaalada shishe.
Ah.
Suldaano, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya, adeer.
Waxaan ku waxaan dhegaysanayay cunaaye iyo Suldaan Cunaayo u qaylinaya iyo ninkii la dilay Axmed oo aad ka hadlaysid. Waryo Axmed keiskiisi waan iska xidhnaa dan habreen subxaana. Waxaan nidhi isaga xabad bay ku qaraxday. Kes sheekada halkaas su'aalo dambe oo aad naga weydiisaan ma jirto. Ya waxaanu leenahay niyow anagu markii faarfaarna su'aalo badan oo aadna weydiinaysaan baa jira aanan ka jawaabi karin. Calaa kulli xaal waxa aan ku soo afjarnay inaanu idhaahno ninkaa haddaynu habarweysnahayna Allah ha u naxariisto, keeskiisana halkaa aan ku xirno. Ya laakiin dambe oo aad raadinaysaan 48kii saacadood aynu sugaynay halkaasay ku soo afjartay. Waxay ku soo afjartay xabad baa ku qaraxday. Hadday markaa teeni u gallo su-aalaheennii, hadda eeg aynu karkarino, xabaddu markay qarxaysay miyaanay sood lahayn? Su-aashaasaa aad isweydiinaa. Marka xabadda Somaliland ka qaraxdaa ma bilaa soodba? Midda labaad, hoteelka intaa leekaa ee dabaqa intaa leekaa ma keligii baa ku jiray? Miyaan cidi joogin? Ilay goorta loo tegay waa maalintii dambe, intaas soo saacadood meed ka ahaa hoteelka. Waxaan weydiinaynaa miyaan cidi deganayn? Waa su-aal meesha imanaysa, ma ogtahay? Inay su-aalihii oo dhan bay ka jawaabi waayeen. Guriga miyuu xidhnaa? Muftaaxa miyuu gudo ku jiray? Iyo CCTV kamaradu ma lahayd?
Adeerow, adigaa ku haystee, telefoonkiisii yaa qaatay?
Waka.
Saakoo dhan baan garaacay.
De wa eeg, waxyaalo badan baa jira oo la jawaabo badan. Marka dowladdu wax ma ka og tahay? Ha, way og tahay. Ma rabta inay sheegto? May, ma rabto inaanu sheegno. Maxaynu nahnaa? Isaga isdilay. Warkiiba halkaasuu ku dhammaaday, kiisaskiiba. Kolley tabtii horena waan kuu sheegay, labadii inan ee la dilayna raadkeedu wax hadahaya ma jirto, halkii bay ku dhammaadeen. Waxaa lasoo hadal qaaday waxa la xilligii dowladdii Shiilaayo intaasaa isdilay, intaasoo dhacdaa dhacday, intaasna way baxsatay, lama hayo. Dowladdii Muuse intaasoo dhacdaa dhacday, intaasna way baxsatay, lama hayo. Taasna kuwana kuwaas bay la mid tahay. Ya hudheelkaasna wuxuu noqonayaa hudheelkii Axmed lagu dilay, sumcaddiisa hoos u dhacaysa, cid isku aaminaysaana ma jirto.
Waayo nin walba wuxuu leeyahay hudheelka ahaa horta magaciisi wuu ka
Magaciisa, ha, magaciisa waa hudheelkii Axmed Cadib lagu dilay.
Axmed Cadde hudheelkii lagu
Walle waa runta, halkaasay sheekadu noqonaysaa.
Deme Soomaalidu waa wax kala mugaa hudheelkii Axmed Cadde lagu dilay haye habuusaa.
Dhinac Abaryonis dhinaciisa igu kaalay, Abaryonis ku dishay.
Haddii Ciise igu kaalay, ninka hoteelka la nafta waa ka dhacaysaa. Marxuumkaas oo sii qaatay marka keligii buu dhimanay, maca hoteelkii baa la dhintay.
Isagana ka dabagee waxay aakhiro u baxay.
Waxaa loo qaatay hudheelku inay dowladdu hadday soo saari weyday in hudheelku uu baaritaan khusuusiya uu galo, uu raadiyo wixii hudheelkiisa wax ku dilay ya. Waayo isagay u fiican tahayba oo layaad markii dambe hudheelkaa soo ogaaday, markii loo diray dad ka madax bannaan xukuumadda oo raad raac bay sameeyeen. Haddii taa samey waayaan, waa hudheelkii Axmed Cadde lagu dilayo, khalaas, oo sumcadiisu xataa in la kiraystaabaa adagba.
Nin waliba ka cararade, halyey qaran baa lagu dilay.
Bal waxaa lagu leeyahay xabadda isagay ku qaraxday.
Adeer waa been, adeer waa been, ay dhegeyso.
Xabaddu markay qarax dee waaba qaatayba.
Adeer
Xabaddu markay qaraxday keligiiba hotel.
Ma adeer, maya, midda kale tii Siilaanyo dilaba istiraado dagaal sokeeyaa laga baqan, i dhegeyso. Tii koran dhaqle dilaba istiraado dagaal sokeeyaa laga baqan. Ninkani huf ciidaa ka badan iyo ciidan badan ayuu Ceergaabiyo eriyadeed ku haysto, cidna ahayn.
Waa run.
Hubka ayuu Yamanta ka keeni jiray.
Hubkuu ka ganacsan jiray, shaqadiisa marxuumka wax fara badan bay ahaayeen.
Wax fara markaa eeg, Habar Yoonis ma qabsata. Labadii hore ma ka baqeen Habar Awal iyo Habar Jeclo? Dhegweyntii baa qabsatay dhegta maroodiga. Markaasaa la yidhi oo ninka saan isu dhaafina nimaynu u taageerayna maahe.
Ninkan dad
Hargeysa ugu yeedha, Hargeysa iyo nooceedaba ma oqonin karin. Ceel Afweyn, Ceerigaabo hadduu dhaafana xaggaa iyo baasha Boosaaso iyo eryada baray xitay Burco shaqa kumuu lahayn. Halkaasaanu ka wada hadli jiray. Waaniga telefoonkiisa kuu soo diray imika, sheerin kugu soo diray. Habar Yoonis weydiiyo hataa telefoonkiisa iyo haya imika.
Waxa weeyaan ninkaasi
Kii sirdoonka haystay baa telefoonkiisa qaatay, waayo waa dadkii soo garaacay ee xabadda afka u geliye yidhi waa soo socnaa, naga fur albaabka, ayaa qaatay telefoonkiisa. Anaa haya carwa kaasaa ka jawaab.
Hadda wuu xabad baa ku qaraxday, xataa ma caddayn xabaddu halkay ka gashay, dhinaca midig, dhinaca bidix, madaxa, wadnaha, halkay ka gashay, dadka waxbaa loo caddeeya.
Bal wuxuu igu sheekaynayee.
May caddayn.
Adeerow.
Adeeg.
Nin jiifaa ama baaskoolad ma safaysto ama qori ma safaysto. Ninka markuu qorigiisa safaysanayo ama baaskooladiisa waa inuu fadhiyaa, dhuuntiisuna kasii jeedaa, dhuuntuna weyne ka jeedaa. Marka ayay u sheekaynayaan Habar Yoonis, ma waxay moodeen inaan ka soo qalaadayo meel cidlaa, inaan waxaan kooras ku soo qaatay sooma ogi minada ilaa minada sida loo guro.
Mida kale, ninkan askari buu ahaa, wuu garanaya xabaddu markay jam garanayso.
Exactly.
Ku soo jeedin.
Sibir bay moodayaan dadkan.
Ninaan wax baranayo, xabada kala garanaya, qarax weligii arag, laakiin ninkan nin ganacsigiisu waa xabadde.
Bal balaga waran, balaga waran.
Ha.
Bal Israa'iil ka waran.
Wuxuu Xabadaas ahayd, waana xabadii dishay. Laakiin xabadaasi anigu waxaan taaganahay, markuu keligii isdilaayey hoteelka intaa leeg miyuu badhnaa oo keligii baa habeenkaa seexday oo qolkaa laga kireeyey? Jawaabtaasaa u baahan in la isweydiiyo. Ya hoteelkana CCTV ma laha, ma leeyahay? Ma laha. In la ganaaxo weeyaan, waayo waa hotel ummad badan iskugu iman karto, wax lagu dili karo, crimekana waa ka dhacay. Why CCTV aad ugu xidhi weyday kamarad? Hadduu leeyahayna maanu shaqaynayn, haddii muu shaqaynayna ganaax kalaa saaran. Kan kalena hoteelka horta magaciisa waa baaba'ay.
Waxa ugu dhow haddii yidhahdo dad dibadda ka yimid ama ummad kale ayaa halkan ku dishay, taasna waxay imanaysaa dalka waa lagu jiraa, booliiska iyo mubaaxiskan iyo waxaana waa very weak. Waxa weeyaan waa in meeshan research lagu sameeyaa oo laga daadiyaa madaxda meesha joogtay ee dambi baaristan iyo booliiskan iyo dalkana aamin ma lahaba haddii aad tidhaahdaan waddanka ayaa dad dabadda ka yimid baa dilay, taasna dowladda u daran. Maxaa haddaba xal ah? Xal waxa ah in golayaasha reerkana la dhigo. War ninkaa inagu soo hadal qaadana sheekadiisii marxuumka halkaasaa lagu soo xidhay, haynagu faahfaafina, dadkana loo sheego maxaa la yidhahdaa xabaddu isaga ku qoraxday, aaskiisina dib baa loo dhigay, ya oo maanta ahayd dib baa loo dhigay. Aas qarana ha loo sameeyo bay kuleeyihiin, aas qarana ha loo sameeyo. Okay, waa inta aan suuqa u taalay ee la raadinayo.
Anu gooshaan la hadlaya.
Taas waa taa. Tan ina cunaayana ina cunaayo waa la cunaayo waa la xidhay, waa isku golaan ku jiri jirnay.
Adiga yaa kuri Sacad Muuse isku hadlee.
Waxa weeyaan raggii dhowr meelood ka dagaalami jiray buu ahaa, raggii Ciro u dhima jiray buu ahaa, waa ragga loo jiray. Maalin baa waxaan ku yidhi, warriyo waxaan aad adigu dadkan iyo waxaan aad qayladan iyo waxaas maanta lagu xidhana leeyahay cunayo reerkiisa ha loo siiyo lacag ha loo ururiyo, marna la leeyahay cunayo waxa xidhay reerkiisa xidhay, waxaa xidhay maxaa la yidhahdaa salaadiintii iyo suldaamadii reerka ayaa xidhay. Markaa miya xadan ka faa'iiday miyaad iskaba daysida ma xadhigga adigu iska jeclaatay? Waajibkiisii horta waa la siiyey oo Ciro waa kii yidhi nin meelaha ka qayliya oo ka buuqa oo aniga i taageeraya aniga taageera imaaha, ilaa warkiisa waa la caddeeyaa. Dadeyga inuu faraha ka qaaday ahayd ya oo dadkiisa aanu daba raacin. Ka labaadna cunaaye iyo inta badan anu markaan sidaa anu meelo badan baan ku wada jirnaayo, waxa weeyaan xataa waxay haystaan dadka reerkiisa is wada haystaan adeeg. Marka calaa kulli xaal waxay doonaan ba hays haystaan be cunaaye wuxuu maanta ka qaylinayaa wax iska maaragtay dee uu arka la wada arkayay, anigu waan arkayay ninku markuu halkaa fuulo inaanu cidna u baahnaanayn, waana dhaqanka meesha yaalla. Horena waa nigii ka wada hadalay, Ciro meesha waa laga kirey. Markaa shantiisa sanadood buu dhamaysanaya. Waxa uu sheegaya uu leeyahay Sahra Halgan baa waxay tidhi haddaa usiira nooma soo diraysid haddaadan balliga iyaga, weliba balliga iyaga tiri, balliga iyagana lacag ay ku dhisteen ma jirin, lacagtii cashuurta waddanka biyaha iyo wax laga qaadi jiray ayaa lagu dhistay.
Waayahay, dabaaldegyo waaweyn ayaa goor horeba ka bilowday.
Marka xataa lama odhanayo biyahan qalligiina bal noo soo diro liiskii aad reerkiinu lacagta ku ururiyeen. Adeeg dee waa dad sidaa ku koray oo waxay ummadi leedahay magacooda sheegtaa, waana waxay rabaanna waa kuwa sheegtay iminka waa kuwa le in habeenba waa kuu yimid.
Ku hadlee.
Adeeg markaan yo waxaan waa la kala mudan yahay. Tan saddexaad aan kusoo xirayo, sida warka halkaasaad kusoo yaro dartay nin la mustaafurinayo soo maaha?
Waa ina reer Aw Cali dee, waa Cabdiraxmaan Aw Cali walaalkii.
Muuse Carre.
Dee madaxdii aad ogey ee Isaaq, Oromo iyo Xabashina way sheeganaysaa.
Ma run baad rabta mise been?
Run.
Dastuurka Somaliland waxaa jira dastuur kale oo hoose oo is-afgarasho ah. Waxa kaasi hadduu ninkan xagtiisa yahay, xaq waxaa loo leeyahay in la mustaafurin karo. Adigu waxaad ii keenta nin saca Habar Jeclo la mustaafiriyey oo reerkooda xataa mustaafiriyey. War miyaadan garanayn Ciro inay Xirsinqani maalintuu lahaa? Miyaadan garanayn intaasoo madax dhaqmeed oo YouTube-ka ku jirtaa ee u tagay, maxaa la yidhahdaa, Muuse uu diiday inuu daayo oo uu yidhi kii sharcigii maxaa la yidhahaa waddanka iyo kii dhaqankaba waynu ku kala bixi weynay Muuse. Markaa waxaan door badnay caqligayagu inaan ku kala baxno, tiisaan u yeelnay. Waa kii Halkaa ka saareen, Burco koobihiisa mariyeen, waa kii maxaa halkaa gaashaamo Etoobiya ka galay. Waayo waa nin Garxajis oo Habaryoonisa, waa nin aan baasaboor Etoobiyaana iyo mid Jabuutaawiya aan haysan, waa nin Somaliland jooga. Dadku way isqabteen, reerkiisii oo la laynayo wuu u kacay. Dabadeedna waxaa lagu soo gebagabeeyey salaadiintiisii, isaga madax dhaqmeedkiisii cumaamada dhigi lahaa ayaa waxay yidhahdeen karaamada iyadii uu Muuse diiday, waxaan go'aan qaadanay inaan mustaafurino. Meelahayn ma horta ma jirta taas?
Ahay, nacam, nacam.
Dabadeedna maalintii ina Xirsiqali si ayday mee Xirsiqali aad aragtay, waa kii Garxashi soo dhaminaxeen. Ina Xirsiqali maad aragtay?
May.
Sariirta jiifa, sariirta waa ka jiifa, ila meel buu Ilaahay kaa dharbaaxayaa. Halkuu odhan lahaa war wallaahi inaadan dhacayn, madaxweynaha ina Xirsiqali baa ka awood badan, moogtahay?
Waa run.
Isaga waxa weeye suldaan aan dhacayn, mugadu baa ka kaxayn kara.
Waa run.
Ninka wuu iska tegaya. Ma ninka intaasoo sulaadiin oo Habaryoonisa oo dhulka la dhacay, oo dabadeedna waa reerka keliya reer inankoodii dalkoodii musaafuriyey, ilaa iyo madaxweynahoodii Cabdiraxmaan Tuur waa kuwii lahaa Cigalca waa mustaafireen. Inagu Habaryoonisa xataa wuu iska ciyaarayaayo, markuu dhoofay ayuu ka daba yidhi hadalka siduu uga odhan karaa?
Siduu uga odhan karaa? Wallaahi waa runtaa, wallaahi kugu sheekaynayaane.
Guriga u tagtaa kalab sidaad madaxdayada anaga uga daba qaylin kartaa nadriyo aawade.
Aawe he.
Dad baa dastuurku u qoraya in la mustaafuriyo, ama diida ama ha diidina. Reerka uu ku dhacana waa reerka ogolaashada haysta, waa Habaryoonis. Adeeg hadda ninkan mustafric lagu leeyahay baasaboor Tansaaniyaan uu haystaa, oo imise dambiilayaal baa joogay wadanka oo ku dhashay oo jooga oo yimaada oo aan la mustaafurin oo qabaayilka kalaba.
Milyan, milyan, milyan.
Imise Arabaa jooga, imise Sacad Muuse jooga. Hay, kani muxuu kaan imiga la musaafurinayaa, muxuu galaabsaday? Marka waxaan leeyahay inaga daaya arrimahaasi, ma fiicno, oo waa arrimaha caankan oo waxaa laga baqayaa nabadgelyo darro ayaa wadanka looga baqay. Oo maxaa nabadgelyo darro ama wadan baad haysato soo kaas wada dul saaran ee xataa lagugu agdilayo? Marka adiga kaasina horta la musaafurinayo wax cusub maaha, awalkii ugu horreeyey Habar Yoonis musaafuriyey maaha dhaqankaasi.
Heavy weightkoodii baa lagaga bilaabay dhe.
Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan maxaa la yihahdaa, Tuur, Allah u naxariisto. Lama weliba Habar Yoonis lama musaafurine.
Waa laga daba yidhi, waa laga daba yidhi.
De muxuu uga maxaaba looga daba hadlayaaba? Waay damiir xumada horta kaasaad ka arkaysa. Damiir xumadu markaa waa madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiinta weeyaan, waa maxaan cunaa weeyaan, that's all. Waxba ha eegi shacabkanina shacab dhintay weeyaan, oo dee shacabku waxaa la yidhi madax dhaqmeed baa idi haysto oo idi xukumaya, codkaaga karaamadaada only. Shacabkana waxaa laga rabaa maalinta ay maaragtay codaynayaan. Tan afraadna waxaa inoo karkaraysaa oo soo socda futureka, ninkii Cira 5 sannadood dambaa la rabaa in la doorto. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaa miiska yaalla, ma garanayo u sababaynayaane, golihii xildhibaanada iyo golihii deegaanka oo sanad dib loo dhigayo. Sheekooy ku nacayey ala maxaa war xaabo badan inoo soo ururiya.
Waay, inoo soo ururiya, waa kulaalaynaaye. Iya, dogobo, dogobo, adeerow, dogobo inoo soo gura.
Ha.
Waa kulaalaynaa.
Ilaahu waxaan karkari ha.
Ilaahu waxaynu karkarinahayno waay.
Ilaahu waxaan karkarinahaynoo waaye. Maasha Allah, maasha Allah. Marka ninkii Ciro oo waa markuu godkiisa biyo loogu shubi lahaa, markuu 5 sannadood oo dib u doo ilaa dib baan u dooranaya. Midda kale, 5ta sannadood ninkii Xirsiya ma xayawaan iska dhex fadhiya? Ilaa markii 17-kana waa kii u taageeray ee u dhintay ee haddana yidhi saaxib, no problem, mar labaad 5 sannadood dambe sharax. Laba jeer baa looga taxalusay mog.
Haya.
Xirsiyow idaawo wax ka sii marka.
Wareey.
Wax ka sii, wallah wallah.
Ya de inaad waxyaabaha isweydiinaya weeyaan. Ninkan waa da wixiisa ha iska samaysto, ha iska socdo, meesha ha i dhiso, aniguna aan jaranjaraan ahay, shantaas sannadood aan ku dabagalo, aan soo fuulo meesha qorisku dhiib. Sidaasuu xusbigeenana sharaf ku yeelanaya, awood ku yeelanaya, laakiin isagaa soo rogaal celinaya. Haya haya haya, waaba halkay ku kala jabi lahaayeen Garxajisyaabalisma markaaba wada shaqaynayaan. Ninka Xirsi la yidhahdana waxa weeyaan halkaas dee maxuuma yaalaanba inaa lillahi maxaa. Marka adigo wararkaasina waa wararka hadda soo socda ee suuqa lasoo yaro gelinayo, laba dhinacba inay warkaasi jiro oo dhab tahay iyo inay warkaasi nimankii calacastu ay soo abaabushay oo ay habaryolista iyo Garxajiska dhulka ay u soo dhiibayso siday u faafiyaan oo laabtooda usii daayaan, waa dhici kartaa. Marka warkaasi waa shilin labada shilinkaas oo labada dhinac ku kala tuuraysid, dhinacuu dhacda ama waa Muuse gruubkoodii baa warka keenay. Sidii caadiga ahaydna Garxajiskaa la cararay ee wararka golayaashooda geenaya. Ama warkan waa war jira, siduu Khadarre berigii uu sheegay ee uu yidhi madaxweynaha musharax noo ah. Halkaasi hadday jirto ninka la yidhaahdo Xirsi, daniba way qarxin doontaa, daniba way soo qarxin haddii warkaasi jirto. Hadda inaad eeg, marka intaasaan ku soo gebagabaynaya insha Allah.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantay.
Bye.
Waa hagaag, waa tahay, bal aan eegno.
Waaya, dabaaldegyo waaweyn ayaa goor horeba ka bilowday dhulka Soomaaliyeed oo lagu dabaaldegayo barnaamijkan mashruucan ee GERD-ka loo yaqaano iyo biyo-leexsiga Itoobiyaanka ee xarig jirkiisa uu yahay Sebtembar 9-keeda. Dabaaldegyo waaweyn ay qaybo ka mid ah Soomaaliya ka bilowday. Etoobiyaba weli kama bilaaban dabaaldegi. Soomaaliya canjeeradii Itoobiyaanka iyo ukuntii Garowe muuqaalo laga soo duubay waa ku aragteen baraha bulshada. Jaab dabaaldega ugu bilowday. Ma laga yaabaase in dabaaldegan sidoo kale laga arko Boosaaso, Hargeysa, Beledweyne, Baydhaba, magaalada Muqdisho labada maalin ee soo socoto? Dhagaha iyo indhaha ayaa noo wada taagan. Ya Kenya laguma dabaaldegi doono, waan hubaa taas aniga. Jabuuti ma aqan lagu dabaaldegi doono, laakiin Soomaalida waaba na horbood, Itoobiyaanka horboodnaba ka Masar oo loo sheegay ma duqeyn kartid, miig iyo gantaal iyo bamgacmeed kuma tuuri kartid barnaamijkan mashruucan Itoobiyaanka u dhista ee GERD-ka. Maxay tahay sababta Masar loogu sheegay inaysan duqeyn karin? Yeesa tahay cidda u sheegtay? Waa ogaan doontaa. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele oo jidka kusoo jiro wuu soo socdaa, madaxda la casuumay ee soo ordaya Addis Ababa soo socdo ayuu ka mid yahay. Madaxweynihii Kenya ayaa wuxuu noqday ninka lagu maamuusi doono, asagoo mikrafoon qabsan doono ee furi doono mashruuca biyo leexsiga Itoobiyaanka oo Itoobiyaanka ama Abiy Axmed uu aad ugu faani doono. Hadal shalay kasoo yeeray Abiy Axmed oo ahay, dhegeystayaa qaybtaas xasaas waaye. Abiy Axmed shalay hadal adag uu dhahay, hadalkaas adagoo ah xilliga la xishoonayay waa laga baxay, badda cas waa u soconnaa, waa soo qabsanaynaa. Abiy Axmeda afkiiska dhahay badda cas waa u soconnaa. Weli wuxuu u muuqataa dhanka Eritrea inuu dagaal ka soo socdo ayuu muuqataa. Masar laba furin.
Waa intaas eeg, waa la iska leexinaya. War waa idinka waa iska leexinaya. Electriya futo uma hayo futo. Ninkanuu infantryga ku soo galay ee socdanaya lugtaa ee ciidamo ahaanna ugu joogo, meeshuu baddiis ku socda waa halkaa ee koronaqlena u baasiilo, waa nalagaga adkaada. Meel kaloo loo socdaa ma jiro. Waxaa loo hamiye degleeyay waa bustaheenna wey. Ama hurud ama ha hurdin, ama jiif ama ha jiifin, ama taagnow ama ha taagnaan, waxaa loo hamiye degleeyahay bustahaaga wey. Waxba iska leexin baash, waxba yaynaan leexin. Soomaalaay, beenta Ilaahay baa naceeb waayahay.
Marka Etoobiya arrintan waa lagaga adkaaday, innaga xaggeena uu ka fulaya, waayo majoritigoodii Soomaaliya ee markay cabatay way dhegeysteen. Afrika kaga adkaatay iyo qeyradii Soomaalida iyo Carabta.
Ururkan Carabta intuu Carabtii aamin waayay uu Islaamka u yeeray.
Okaa ogaa jambalkuu tuuray, okaa jambalkii uu tuuray. Haye, iminka isagoo indhadeeq weelkan ku jiri jiray, iminka isagaa keligii aalad ku jira iska soo duubaya korandhaqle. Waxaa madaxweyne ugu yeedhayay tuug marka meel loo doorto ee yidhi 20 kilomitro isku weera oo ummadi degan tahay yaan Xabashi siinaya. Miyaanu Xabashi dhalay ah? Idinkaan idiin dhiibay, idinka idin taalla. Waxaasaa loogu sheekaynaya. Waxaa loo hamiya deg leeyahayna mustahaaga weeyaan, ama liqa maha liqin, waa lagu liqsiin saaka. Markaa Soomaalay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.